Barasaabka ismaamulkan Gaarisa, Nadiif Jaamac, ayaa maanta xarigga ka jaray qaybta biyaha ceelasha ee ADC oo ku yaala jiinka webiga Tana River, wuxuuna sheegay in dowladdiisa ay diiradda saari doonto sidii biyo loo gaarsiin lahaa dhammaan xaafadaha magaalada Gaarisa.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay run ahaantii, waana ii sharaf weyn inaan maanta aan dhex taaganahay buuladan oo iigu dambeysay waktigii campaignka. Soo saas mahayn? Markii meeshan aan soo maray waktigii campaignka, maalin baa waxaa la dhahay buuladan waxaa la dhahaa Buula Oman. Markaasoo ma jirin. Hadda Omanka maanta waa laga baxay, soo ma? Shaqadana weli way socotaa, kool isma gaarin. Hadda phase one baan ka hadlahaynaa oo kuwa aad sheegaysid ay yihiin in alla inta biyo la-aanta ahaydna. Ani iyo nimankan gawaaska oo hadalkama sii badinayay, shaqaa noo taallaa. Ilaahay idinkii hadduu cumri iyo caafimaadna siiyo, 5tan sano intay iga dhammaanin waxaan rabaa ani iyo Gaarisa biyaha inaan meel ka soo baxan, insha Allahu tacaala. Hala samro. Waan ogsoon yahay biyaha safarkooda wuu yar yahay, waa shay aan laga maarmi karin oo had iyo jeerba loo baahan yahay, degdeg loogu baahan yahay, oo la-aanteed nolol ma leh. Biyo waa nolol, biyo la-aan waa nolol la-aan wey, waan ogsoonna waxaas. Laakiin magaaladii saddex shay baa jiraan inaad ogaatiin aan u baahannahay. Waad ogsoontihiin, waa ina xasuusinaya. Saddexda shay waxaa weeye magaaladii oo weynaatay oo sii ballaaran hayso oo sii socoto oo maalin kasta buulo cusub la sii furaay. Hadda iniga intaad joogtiin biyo waad hesheen, kuwa agto maarata Buur Arga agteeda waxay ku leeyihin biyo la-aan baan ah. Waa buulo cusub oo hadda la furay, laakiin biyihii baa un loo baahan yahay. Marka shaqada way soconi, buulada magaalada baa weynaatay, waxyar noo samra.
Barasaabka Gaarisa ayaa bulshada degan Gaarisa ku booriyey inay iibsadaan haamo ama taangiyaha biyaha lagu kaydsado.
Bal kuwa inta kari kasto inta oo sheekha waan maqlay oo leeyahay dadka masaakiinta waxa lala qabto, laakiin bal kuwa kari karaan, ciddii kari karto taangiya gata oo biyaha ku kaydsan. Xataa Nairobi ninka degan baa garanaya. Nairobi naftigeeda haddaadan biyaha kaydsanin wiig dhan, 10 casho dhan biyo ma helaysid. Marka biyaha in la kaydsado oo taangiya yar aad gadatiin ama aad raasatiin ku tashada. Ma aha in pipeka la kor taagnaado oo biyihii ma maqan yihin ayaa la dhihina. Maxaa meel kasta adduunka biyaha cariiriga wuu iska jiraa, il magaalooyinkii baa aad u ballaaran hayaan.
Dhanka kale waxa uu ku baaqay in lacagta biyaha la iska bixiyo.
Lacagta iska bixiya sida nalka aad u bixisiin, biyaha inta aad cabtiin lacagteeda bixiya. Hadda waxaa nimankan kula heshiiye in guri kasta la geliyo miter. Ma aha lacag iska soo qoray, ma aha miterka inta aad cabtay oo kugu imaatay oo kuu qoran iska bixiya. Xafiiskana waa kan. Hadda xafiis kale oo la fog oo si aadaysiin ma jiro. Xafiiska waa la inii keenay, wiilashiina gabdhihiina baa ka shaqeeyaan. Lacagta iska bixiya, wixii aad cabtay bixi, ba waxaa lagu gelinaa miter. Ani ayaga waxaa naga dhexeeyaa inay guri kasto ay miter ay geliyaan, si dadka aan loo dhihin lacag aan aysan cabin aan lagu qorin ayaa miterka loo hagaajinaya. Taasna ogaada. Marka insha Allahu tacaala howshaas way noo socotaa. Waad mahadsan tihiin sidaa wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa mar labaad inaan soo noqono oo aan sii dheereen muddo aan sii aan soo noqono oo tuulooyinka kale phase two-gii aan ayadana aan furno, kuwa kalena aan sii furno ilaa iyo aan meel fog aan gaarsiino biyaha Gaarisa.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.